Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu hortegay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana kulankaasi oo ay dabajoog ka ahayd warbaahintu faahfaahin ka bixiyey guud ahaanba waxyaabihii ay ka wada hadleen oo sidoo kale ku saabsanaa miisaaniyadda hortaalla golaha wakiilada ee muddada laga soo shaqaynayey, sidoo kalena loo gudbiyey wiigan golaha wakiilada. Guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Xildhibaan Cumar Sanweyne waxaanu tilmaamay waxyaabihii ay ka wada hadleen wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka. Xildhibaan Cumar Sanweyne, guddoomiyaha guddidaasi, iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland waxay sidoo kale guud ahaanba sheegeen in loo baahan yahay miisaaniyad dheelitiran iyo sidoo kale inay waajibaadkooda ka gutaan golaha wakiiladu. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ujeedada shirka ama kulanka iyagaas wuxuu ahaa miisaaniyadda qaranka oo marxalada aada iyo aada u fara badan soo martay, iminka ilaa 5-6 bilood laga soo shaqaynayey, hadday tahay siyaasadda guud iyo haddii ay tahay miisaaniyadda lafteeda beeshishkeeda iyo sida ma garanaysa haddii ay u kala baxayso. Marka hawshu waa kala qaybsan tahay. Haddaanu golaha wakiil nahay, waanu ka qayb gallay siyaasadda guuda hore markii miisaaniyadda loo sameynayey. Intaa wixii ku xigayna wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo cidda kale ay khuseyso ee adraafta ee dee miisaaniyaddan ay khuseyso ayaa iyaguna isa soo arkayay muddo dhowr bilooda, oo weliba ay soo dadaalayeen xaqiiqatan. Dabeetana golaha wakiiladaa la keenaa. Markaa, sorry, waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, dabeetana golaha wakiiladaa keena. Golaha wakiiladuna annagu noo soo gudbiyaa inaanu soo egno. Marka annagu iminka dhowrkii casho u dambeeyey waanu eegaynay miisaaniyadda. Wixii aan nooga soo baxay ayaanu maanta u yeedhnay wasaaradda inaanu ka wada hadallo, isla eegno. Waanaanu ka heshiinay, meel wacan baananu dhignay, alxamdulilah. Iyagana aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay mar walba sida fiican ay golahan ula shaqeynayaan, waan uga mahad celinayaa.
Miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 26aad ee dalku yeesho. Nidaam iyo habjaranjaro dhowr ah bay soo martaa. Golihii wasiiraday soo martay oon falanqaynay, wada hadalnay, isqancinay, kadib u codaynay. Golihii baarlamaankay timi, u sharaxnay, su-aalo badan naga weydiiyey. Golaha guddi hoosaadka u qaabsan golaha wakiilada ayay miisaaniyadda inay ka naaqishaan oo lafaguraan oo dhinac walba ka eegaan. Kadib wixii ay hayeen dhinacooda ah iyo wixii cidibo soo gudbisay oon si fiican isula eegnay, ka wada hadalnay, meel fiicanna waan isla dhignay. Marka horena samaynta miisaaniyadda iyo siyaasaddeeda iyo barbilowgooda qeyb bay ka ahaayeen, iminkana ansixinteedana qeybta ugu muhiimsan bay ka mid yihiin, isla marka ka warhaynteeda iyo dabagelkeedana qeyb bay ka noqon doonaan. Aada iyo aad baan guddida iyo guud ahaan golaha wakiilada, shir guddoonka golaha wakiilada, guddidan aanu wada shaqeyno, guddida kale ka hortaga ku-tarfalka hantida qaranka ee Public Accountability Committee-ga, iyaga laftooda dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan aanu wada shaqeynayno. Dhammaanteena waxa aanu fulinaynay qodobo dastuuri ah oo sharciga ku xardhan. Dowladdana sidaa la socotaan uu ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa ah sarreynta sharciga iyo in sharci lagu wada shaqeeyo. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku shaqayn doonaa oo aan socodsiin doonaa, aan wadi doonaa, ballan qaadaynaa in aanu mar walba ku taagnaano sharciga sarreyntiisa, sharciga ku shaqayntiisa, sharciga hirgelintiisa, sharciga fulintiisa. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Miisaaniyadda Somaliland ee cusub ayaa waxay hor taallaa golaha wakiilada, waxaana la filayaa in la ansixiyo maalmaha soo socda. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.